Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sool, Axmed Muuse Siciid, iyo ciidankiisa oo ku guda jira shaqo maalmeedkooda caadiga ah ayaa ka warbixiyay sida ay u shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Waxaanu baaq u diray dhammaan gaadiidleyda iyo weliba darawallada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Annagoo shaqadeedii gudanaynaa ayaa qolada warbaahinta noogu timid halkan. Waxaan uga warrannay safaalaha aan u shaqayno iyo xilliyadaanu si aan u shaqayno iyo waxa gaadiidka naga qabsadaa. Waxaa weeye gaadiidka waxaa noogu daran mar allaale marka gaadiid baa taarikaa dawladdu siisay fara badan, waxaa welina haystaa gaadhigu waa cashuur dhaaf. Annaga iyo taliyaha qaybta iyo ciidanka bilayska gobolka jooga habeen kasta waxaanu isku taxakulujinaa inaannu baabuurtaa wax ka qabanno oo aanu xarayno, kastabka geyno. Shilalka ka dhaca gobolka intii laamiga weyn loo sameeyey gobolka Sool, maayarka gobolka Laascaanood, guddoomiyaha ka ah Cabdiraxiin Caliqase, wax weyn buu noo qabtay oo laamiga ciidan waxaa noo noqday laamiga ah uu ballaadhiyay, shilba kama dhaca magaalada. Waxaa ka dhaca waa ka hawlgallaa, waannu soo cabirraa, waannu kala sheegnaa. Ninkii shilka lena dee waa la xidhaa, ninka kalena waa la sii daayay. Bajaajleeda waxaan kula talinayaa laysan ha la qaato. Hadday darawal sheegteen beenbeen weeye waxay wataan. Waxaa weeye haddaan laysan la qaadan xadhig seegi maayaan, waa la xidhayaa, waxbaa laga qabanayaa. Waxaan u mahad celinaynaa wix allaala wixii sharciga Somaliland wata.
Gacan baa lagu qabanayaa bir ah gaadiidka bilaa cashuurta ah. Waa in gacantaygana lagu dhigaa, kastamka lagu xareeyaa. Baabuur sharci darre ku socon karaa ma jiro. Bilaa lambar baabuur ku socon karaa, bilaa lambar isagoo baabuur socon karo magaalada dhex mari karaa ma jiro. Hub sharci darre ah oo magaalada dhexdeeda lala mari karaa ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa wixii umusha u dana waa ilmahana u dana. Dadweynaha guud ahaan nabadgelyada waa u dan, cid gaara nabadgelyada ma khusayso. Cid waliba dhibaato nabadgelya darre hadday timaado, cid walba way u daran tahay, dhibaatadeeda way taabanaysaa oo way saamayn doontaa. Nabadgelyo darro wixii ahay Ilaahay ha naga hayo.
Markaa bulshada reer Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa si hagar la'aana oo islaamnimo ku jirto oo dhalasha ku jirto inay noola shaqeeyaan oo gacan nooga siiyaan nabadgelyada iyo amnigaba. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aana oo dar Ilaahaya oo islaamnima inaanu ula shaqayno, waajibka iyaga qaranna u gudanno. Qolyaha bilaa liisanka ama gaadiidka bilaa canshuurta wata, iyaga waxaan uga digayaan inay gaadiidkooda canshuurtaan. Intaasoo jeer ayaa dowladdu canshuur dhaaf u samaysay, loo habeeyey. Waad ogtihiin inta jeer canshuur dhaaf gobolka la keenay. Aad iyo aad baa dowladdu ugu xishootay gobolka Sool bulshada ku nool, u ixtiraamtay, u maqashay. Had iyo jeer gaaribaa ama la xidhaya ama la qabanaya bilaa lambara, ciidanka nabadgelyada wadooyinku ka qabanaya wadooyinka. Taliyaha qaybtaa markii hore la isku soo qaadaya. Waxaan u sheegayaa nin walba gaarigaaga inaad cashuuratid. Ninkii aan gaarigiisa canshuuran ee buluusku qabto, hay-adaha ku shaqada le baa la horgeynayaa, kastamkaa la geynayaa, waa la canshuuraya. Ninowna annaga hadhowdii aan lagu soo tahanbaabin. Nin walowba waxaa weeyaan waxaa la doonayaa inaad gaadiidkiina cashuurataan. Hubka sharci darradaa sita wixii dhibaato inagu hayo dhammaantood Ilaahay ha inaga haye. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Laascaanood, buluusku waa saaxiibkiin, waa walaalkiin, waa kaa habeenaya maalin ba idiin gurmanaya. Ilmaadayaal, wixii aad diidaan ama wixii aad dareentaan, ciidanka buluuska habeenaya maalinba lambaradooda dhammaan iyo saldhigyadu waa idiin furan yihiin iyo teleefoonaduba.